Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Suuqa intaa gudagel, ninkii odagaa CR7 waa xanaaqay. Kooxdiisii Al Nasri caawa lagu dhegay, haddana bareeja galeen, barbardhac 1-1, kulan ka tirsanaa Sacuudi Pro League. Odaga wuxuu taagan yahay lugoysmaa nagula wadaa. Kooxdii u baxayana waxay ahaydba koox mixnad ah, bareejo oo weliba qartaata lagu celshay, oo inkastoo Aymeric Laporte ciyaarta uu barbardhaca Ronaldo iyo kooxdiisa siiyey, haddana rough game CR7 la ciyaara. Wuxuu leeyahay Altacaawun koox maba ahanba, dhulka la jiifaan waqtiga dhanba ciyaarta waxay ku dhamay maray dhulka isdhigaan, maray rough game ciyaaraan, frustration. Ronaldo waa xanaaqay, garsoore uu ku buuqay. 10 daqiiqa lagu dara xitaa waxba ma tarinba. 10-ka daqiiqa wuxuu leeyahay waxay noo tarays male, sababta nimankan banooniga haddii waxay la raac dhulka isdhigayaan, ma boobsiinayaan ciyaarta, bareeja caadi ugu talagaleen uu leeyahay. Marka Al Nasri marka Altacaawun 1-1 ku kala tageen, iyadoo Laporte oo madax dabcan shabaq ku gaarsiy ciyaarta 1-1 ka dhigay daqiiqadii 64aad. Marka CR7 iyo Maane idinkaa shaqaysan waaysa, Altacaawuna ka badin weynaysiin, kadib aa qayqaylinaysiin. Horyaalka hadda waxaa waaye tala faraa waa ka baxday, 11 dhibcooda laga sareeya, 29 dhibcood ay leeyihiin. Alhilaali Alitixaadna min 40 dhibcood ay leeyihiin, min 15 kulan waa la ciyaaray. Marka tabartiina idin ceeshe, idin cishe caafi. Mar kulankaas 1-1 kuda, laakiin odaga waa xanaaqsan yahay. Buuqa muuqaalada soo jara arkayo, kuwa dhulka isku tuuraan, dhulka isku tuuraan lagu haya, asoo xanaaqsan uu baxayo oo ciyaartooyda dabcan wuxuu ku dhignaa Altacaawun iyo kubadda adag ee la ciyaareen. Markaan waxaan soo qaadanaynaa garoonka Old Trafford. Manchester United project ay ku dhawaaqeen, waxay sheegeen garoonka markii la dhammaystiro in dabcan 7 bilyan oo lacagta poundka dakhli uu soo gelin doono. Capacity garoonkan, saaxiibada qiimaha badan, cusub la dhisayo ilaa waxaa la gaarsiin doonaa 100,000 ayaa la gaarsiin doonaa. Sidoo kale dhaqaalaha UK guud ahaan ayuu 7 bilyan kusoo kordhin doonaa. Marka Manchester waxay taagan yihiin garoonkan la dhisayo waa garoon, waxay leeyihin, UK xitaa dhaqaale fara badan soo gelin doono. Innovationkii, ikhtiraacii, qaab qurux badan loo dhisayo, waxa dhan waxay noqdeen process dhammaystiran. Capacitygana hadda 100,000 ayuu gaari doonaa groundigan cusub. Sida Jim Ratcliffe ayaa dabcan hore kacayo oo Manchester United dabcan sheegay guud ahaan Greater Manchester in ilaa iyo 90,000 oo qofood ay shaqa ka heli doonaan projectigan bilaaban doono sanadka dambe ama sanadkan gudihiisa. Sidoo kale tan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, Manchester United qiimaha tigidkana ee mustaqbalka sare u qaadi doonaan, kooxdana dhaqaale fara badan ayaa soo geli doona. Capacity-ga 100,000 inta kuma taalo, ayadoo hadda garoonkan 75,000 uu qaado, markastana dabcan si joogtaha ee loo soo galo. Si Jim Ratcliffe wuxuu dhahayay, waxaan hubaayo dheh bartamaha sanadkan 2025 mashruucan kick off uu dhihi doonaa. One of the biggest, waxaa la projectyada ugu waaweyn ee taariikhda UK dhanka sportska laga hirgeliyo noqonaa dhismaha garoonkan oo ilaa iyo 5 bilyan oo pound ay ku bixi doonto sida shaaca laga qaaday. Almost 5ta sano ee soo socotana dhismaha garoonkan wuu socon doonaa. Marka United mustaqbalka lacaga badan ay sugayaan gudaha garoonka, natiijo fiican u rajeynaynaa. Transferka toos u gudagalno. Manchester City Cumar Marmoush ay sugayaan. Nasiib wanaag caawa lama ciyaarsiin kulanka Bundesliga Jarmalka Eintracht Frankfurt ciyaareyso. Shaxda kood waa laga reebay. Frankfurt waxay xaqiijiyeen inay wadaxaajood kula jiraan dabcan koox kaleeto, micnaha waxay tixgelinayaan arrimaha privacyga suuqa. Kooxda wadaxaajood kula jiraan waa Man City, magaca ma aysan sheegin ku aadan bixitaanka Cumar Marmoush. Saa darteed taageerayaasha waxaa lagu wargeliyay Marmoush ma ciyaaraya, sidaasuu ogaada. Heshiiska labada kooxood City iyo haddana gabagaba waa. Ciyaaraankana City ilaa iyo 67 milyan pound ay ku qaadanaysaa, 5 sano contractina qalin ku duugaya. Dhinaca kale waxaan ka warqabnaa heshiiskii Kolo Muani dib u dhaca ku imaaday Juventus ay ku diiwaangelin lahayd technical documentiga Juventus ay sugaan. Tijaabada caafimaad markuu maray Motta isdhahay ninkan kulanka Sabdiga ku dagaalgal, Talyaaniga waxay dhaheen documentiga lagu diiwaangelin lahaa lama hayo ninkaaneeto. Saa darteed marka hadda labada dhinac waxaa dadaal fiican ay wadaan. Ciyaaryahankan heshiiskiisa waa siduu u dhacay, wax dhibaato kuma imaan doonto. Keliya processka documentiga lasoo gaarsiinaya Serie A-di waxaasay diiwaangelintiisa dhiman. Technicalkaas delayga Juventus ay khasaare ku tahay, laakiin ciyaaryahanka waa ciyaaryahan Juve ah. Kiiskan wuxuu le Romano ma burburaayo, toos ayaa dabcan loo diiwaangelin doonaa. Nimankii Milan ahaan wadaxaajoodka Kyle Walker qeybaha ugu dambeeya marsiinayaan. Ciyaaryahankan waxay u bandhigeen contract 2 sano ah, adi 3 sano, 2 sano iyo bar, waa June 2027 ah. Sidoo kaleetana ma hortaagna naadiga Manchester City, sababtoo City waxay soo wataan Cambiaso oo Juventus ka imaanaya. Marka Walker Serie A-da Talyaanigu aada, dhinacaasi AC Milan ku biiri doonaa, garabka midigna asaa xoojin doono. Arrinkaana, saaxiibayaal, waxay noqonaya arrin kala baxnaa ah oo la wada sugayo Milaneska. Marka ciyaaraha muhiim ay heleen oo aada u caawin karo. Ciwaanada ugu waaweyn ee transferka waxaa qeybkee Bayern ayaa guul sheeganaysa waa FC Bayern Munchen, sababta Jamal Musiala yeeska keeneen. Ugu dambeyntii Jamal qandaraas kordhin ayuu sameynayaa. Contractigiisa wuxuu ku ekaay ama uu ku egyahay June 2026, laakiin hadda waxaa le June 2030 iyo ka gadaal uu gaarsiin doonaa. Sidoo kaleetana release clause ayay FC Bayern Munchen waxaa le ogolaanaysaa, laakiin waa release clause labada dhinacba ay isla fahmi karaan. Bayern waxay ka diideen Jamal Musiala, saaxiibayaal, in lacag 175 milyan Milyan oo euro qandaraaska duldhigo, haddii beri ay koox soo doonato uu ka tagi karo, way diideen. Xoogaa farsamo release waxbaa la qarqariyaa jirto, laakiin waxaa le labada dhinac way heshiiyeen. Exact amountiga saxda ee Jamaal qandaraaska lagu jibin kara lama yaqaan, sida hadda Sport Bild ee daabaceyso. Ciyaaryahankan wuxuu qayb ka noqon doonaa kuwa Bayern ugu mushaarka badan. Marka Bayern haddiiba Jamaal ceshteen, waxaa waa juhdi kale uma harin, sababto ee Jamaal iyo Lamine Yamal iyo waxaa loo arkaa ragga dunida mustaqbal qabsan doona dhanka kubadda cagta. Dhinaca kale, Manchester United waa ka dhab xiise u qabaan Rayan Ait-Nouri, sida ay Caught Offside daabaceyso. Ciyaaryahankan Algerianka season brilliant uu la qaadana naadiga Wolves, waxaa lagu qiimeeyaa 50 milyan oo pound. Haddii in case uu baxo Tyrell Malacia uu Serie A-da aado, ayay Manchester United soo qaadan doontaa. Warkaas maanta sheegnay ayaa hadda isoo dabataraya ku aadan United inay aad kaga fikirayso Rayan Ait-Nouri inuusan ka baxsan, sababtoo ee kooxa badanoo Premier League sida Liverpool iyo naadiyo kala duwana ilgaare ee ku hayaan. Dhinaca kale, Napoli waxay direct talks la bilaabeen kooxda Borussia Dortmund. Waxay u geeyeen dalab gaaraya 40 milyan oo euro. Waxay dhaheen nagu soo wareejiya Karim Adeyemi, laakiin Dortmund waxaa leeyahay madax adeega ku ba'een, ma rabaan inay hadda fasaxaan. Kooxdan waxay ayaga rabaan le sameeyaan. Donyell Malen ay fasaxeen oo Aston Villa ka gadeen, marka ma rabaan Karim Adeyemi inay hadda fasaxaan. Napoli waxaa leeyahay marka in kama gadan ciyaaraankan, sida hadda shabakada Kicker ee daabaceyso, inkastoo 40 milyan oo euro ay tahay lacagihii Borussia Dortmund ay ku dooneysay. Xitaa Chelsea kamid ah kooxaha qalqaalada ugu jira Karim Adeyemi, laakiin Dortmund mar haddee maya dhahaan maya waayo, sababtoo ee kooxdan qorshayaasheeda waxaa waa xagaaba ciyaaryahan ay kaashaan ama horyaalka markuu meel dhex maraya. Marka maalin kastee ka helena ku filan, sida hadda lasoo daabacayo. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Jobe Bellingham. Waa Bellingham walaalkiis cunigan lafaha weyn oo asigana teenagerka oo ka tirsan Sunderland, seasonka fiican ku jiro. Manchester United xiiseynaysa inay bishan Janaayo soo qaataan Jobe Bellingham. Wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda horumarka ballaaran sameynayaan, kooxa badan baadi goob ugu jiraan, ee lagu qiimeeya 20 milyan ilaa 30 milyan lacagta poundka ah. Marka United waxay isku dayeysaa Jobe Bellingham siday ku qaadan karaan, sida Team Talk ee daabaceyso, haddii in case ciyaartooyda qadka dhexe ee qaarkood ay baxaan. Xitaa Manchester waxaa la Kobbie Mainoo Kaashe waxbaa la sheegsheegaya, laakiin hadda waxaan soo qaadanayna xanta suuqa in Jobe Bellingham United ku darsana liiska ciyaartooyda ay rabaan. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa, daawadayaal, ciwaanada dabcan transfer ka kooban qeybka ee markii aan firino dhanka waxaa le Cumar Marmuusha lasoo bandhigaa lacagaha uu ka qaadan doono kooxda Man City. Shabakada Biliti Gola daabaceyso, sanadkii wuxuu qaadan doonaa 16 milyan ilaa 17 milyan oo lacagta euro. Waa saddex laab, afar laab mushaaraadku ka qaata hadda Eintracht Frankfurt. Masaarigan waxaa leeyahay marka caadi u baashaalayaa. Frankfurtin waxaa lagu wareejinaya 75 milyan oo euro toos loo siinayo iyo 5 milyan oo gadaal laga siin doono. Asigana hadduu 16 milyan, 17 milyan per year qaadanaya, 5 sano uu saxiixaya, ninkan lugtiisa ku shaqaysta waxaa maahane iskaarsi kuma helin bandhiga uu sameeyay aan caadiga ahayn sanadii ugu dambeeyay uu ku muteystay, daawadayaal. Dhinaca kale, Joao Felix maxaa ka cusub? Shabakada Record waxay daabacaysaa Felix diyaar u yahay inuu aqbala dalabka kooxda AC Milan, inkastoo uu rabo Chelsea inuu joogo, laakiin wuxuu dareemayaa in macalinka Enzo Maresca uusan chance u helin. Ciyaaryahankan Portugiiskan amaah ku qaadanaysaa Milaneska 60% waxaa leeyahay inay mushaarkiisa bixiyaan, taasoo culays ku ah. Laakiin daawadayaal, waxaa leeyahay waxay diyaar u tahay kooxda AC Milan inay xaliso qaabkay ku xalin karto, maadaama Rashford heli waayeen, ninkan ayay soo qaadanaya, sida hadda Corriere dello Sport ay soo daabaceyso. Wararka ugu dambeeya update-ka transferka aan soo qaadan karan waxaa qeybka sidoo kale Al Ahli ayaa la sheegay haatan inay heshiis hordhaca la gaareen Massimiliano Allegri, kaasoo noqon doona tababaraha cusub ee kooxdan next season noqona, laakiin hadda ma noqon doono. Al Ahli waa mid kamid ah kooxaha Sacuudi Pro League ugu awooda badan, sidoo kale tan ciyaartooy fara badan joogaan, dhaqaale kaash ahaan ku filan haystaan. Waxaa laleeyahay marka hadda ninkaas odaga ee, daawadayaal, ee doonteen Allegri. Allegrina tan iyo markii Juventus uu ka tegay waa iska baagamundo Sacuudi Pro League baryahan. Xitaa macalinkii Milan hore xataa waa aaday, Stefano Pioli. Allegri inuu aaday wax cid u diideysa male, si uu kistiisa dabcan u qaato. Weliba waxaa le 4 sano contract siin doonaa, markuu xilli ciyaareedkan soo idlaadon uu ku biiraa. Al Ahlina baryahan waxaa waaye sidii hore ma ahan, waxay fadhiyaan kaalinta shanaad ee kala sareynta horyaalka, 26 dhibcood ay leeyihiin. Marka seasonka markuu dhamaado la wareegi doonaa, sida hadda warbaahinta Talyaaniga ee daabacayaan. Dhinaca kaleetana waxaa soo qaadan karnaa wararka kooban ee transferka qeybka ah. Juventus ayaa rajeynaysa Steve ciyaaraanka lagu magacaabo Cambiaso inuusan qeyb ka noqonin kulanka ay wajahayaan naadiga AC Milan. Kadibna ciyaaraankan waxaa leeyahay wuxuu toos u aadi doonaa, daawadayaal, dhankaas iyo Manchester City oo 60 milyan ilaa 65 milyan oo euro ku qaadan doonto. Sidoo kaletana 5 sano contract saxiixa. Waxaa leeyahay marka Cambiaso Juventus lacagta kaashka ay ka helaan ayay suuqgal ku sameyn doonaan. Isla sidoo kale wararka Lazio waxaa qeybka ayraada, wararka Juventus waxaa qeybka.
Soo qaadan karnaa Fikayo Tomori ayay diiradda saarayaan, sababta lacagaha kaashka ay ka helayaan ee ninkan tayada wanaagsan, daawadayaal, lagu magacaabo baxaya Cambiaso. Kaashkaaseeto qeyb kamid a Tomori kusoo qaadan doonaan. 25 milyan oo euro ayay ku wareejinayaan kooxda Milan, sida Sky Sport Italia ee daabaceyso. Tomorina baahiya u qabaan, sababto Gleison Bremer iyo Yohan Cabaye, laba difaac dhexa Juventus ka dhaawacan oo aan seasonka imaan doonin. Marka Milaneskan ciyaaraankan waa isku taagay, wuxuu taagan yahay waa baxayaa. Saa darteed marka heshiiskan asigana kala baxnaay uu noqon doonaa. Lacagta keliya waxay sugayaan Cambiaso iyo Juventus ee dubtaan, kistaasna dabcan qeyb kamid a la siin doonaa Milaneska. Waxbaa la kala farsameynaya. Talyaaniga la dhahaa jura jura, waa yaqaaneen afaarahaas iyo sida wax u kala xalin lahaayeen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Odsonne Edouard. Asigana wuxuu macsalaameynaya kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, dhankaasi Atlanta United aada. Weeraryahanka 15 milyan pound ku qaadanaya Major Soccer League aada Palace. Waxaa le marka ciyaaryahankooda toose u kaashaya. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa wararka update-ka qeybkee markii aan filino kooxda Arsenal bishan Janaayo isku dayale qaadashada Victor Gyokeres. Waa war hadda update oo The Mirror ee daabaceyso. Xantaana ku dhex jirna anaga, xantii la arka waa soo tuureynaa. Marka haddana waxaa waaye in Arsenal Gyokeres ka go-antahay bisha inay qaataan. Mikel Arteta ayaa maamulka ka codsanaya in la xoojiyo kooxdiisa si ciyaaryahan weerar lagu soo kordhiyo, loolan koryaalkan aysan kaga harin. Marka The Mirror waxay leeyihiin Arsenal yaabay sameyn doontaa ama surprise hala sugto bishan, Gyokeresan u qorshaas inay bishan gacanta kusoo dhigaan. Dhinaca kale Everton waxay bilaabeen afaar afaar ay dheheen Armando Broja ma anficay, sidee Chelsea ku laabo. Chelsea waxay ninka haddaa soo celinaysiin magdhow idinka rabnaa, sababto amaaday ku qaateen xilli ciyaareedka waxay ahayd seasonkan inta ka dhiman inay haysan doonaan. Marka haddaan ugu soo celinaysiin amaahda, haddaba heshiisee laheeda, heshiiskii ninkaa burinaysiin magdhow dhiiba. Taasaa Everton marka culeys ku noqonaysa le. Waxaa laga yaabaa inuu Broja meesha iska sii joogo sida lasoo daabacayo. Saaxiibyaal, marka sheekooyinkaas transferka ugu dambeeyaan soo qaadanaynay. Sidoo kaleetana odagii dabcan waxaan ujeedaa Denis Law ayaa geeriyo. Legendigii Manchester United ku weynaay ayaa hadda ujeedaa dabcan asigoo 84 jir uu geeriyooday. Wixii update kasoo kordha waa arki doonaa, laakiin trendingku uu qeyb ka yahay. Marka qodob oo hadda soo dhaco oo wuxuu ahay oo latest news, laakiin wixii tafaasiil iyo journal iyo asaga qaadan doona waa hubanti ahaa marba haddii Low la hadalhay Denis Law geeriyooday. Marka barnaamijkeena kusoo gobgasanayna, kolley waa legendi Manchester United ku weyn. Man United si rasmi shaaca kaga qaadan waxay dhan aadan kaga xunnahay inaan shaaca ka qaadno akhbaarta ku aadan in Denis Law, legendigii kooxda weyn, uu geeriyo, sida faamilkiisa statementii kasoo xigteen. Waana 84 jir, kaasoo Manchester United 237 gool shabaq u gaarsiiyey. Taariikhda waa ciyaaryahanka saddexaad United ugu goolasha badan, Sir Bobby Charltonkii geeriyooday iyo Wayne Rooney keliya ka goola badan. Marka waa trending waaliya bilowda Denis Law, Denis Law, legend Manchesterka weyn maba jirin magacaysa phenomenal oo xulka Ingiriiska guule la gaara. Marka Law dabcan ciwaanada heesto. Barnaamijkan intaasoo nooga egey, saaxiibayaal, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.